Asalaamu calaykum asxaabteena qaali ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan, meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, annagana waa caafimaad qabnaa, nabadeena anahna alxamdulilah. Idinkana sidoo kale iisi ka wacnaa idiin rajeynaa. Videoga codaa idin korsaara, waxaa codka idin kugu korsaara wax kale maahan, buuq zaxmada suuqa too much aheyd iyo gawaarida sawaxankooda. Marka waxaan Israa cod iska saar. Meeshaana waxaa u soconaa suuqa Munamalagna, iskuulka in laga sii maraa la rabaa. Xaajigayga hadda noo imaadaa, meesha ku sugeen ani Mujaahid meesha ku socodsiiyey, cabaar ku dhedhelsiiyey. Xaajigayga imaaday, gaariga intaa koreynaan waqti qaata. Marka meeshaa zaxmay ahayd, gaari sii koray iyo gaari soo degayay ahayd, xoogaa way isku cakirmeen gawaaridii. Meeshaana gaarigeena kusoo dhacna, xaajigayga soo xaal wareysanay, xaa sameysay, shaqadasay ku ahayd, maxaa qabatay. Meeshaana shaqooyin oo intay sameeyeen lagu soo celiyay aan ka wareystay. Waxaa ku dhaha wax ka xun mala, hool aa dhameysa ha lagugu soo celiyay, fal aa dhamee falkaaga Allah kugu celi maqli jirteen. Ilaahayna ma tusiye maskiinka. Marka usoo duceeyay Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaa waaye shaqo uu sameeyey, waxaa la hadda min jadiid haddana waa lagu celinaa waxyaabaha ka qaldan. Marka meeshaan gaarigeena iskaga soo dhacnay, xaajigeyga iska soo wareysanay. Waxaan Ilaah kuu fududeeyo, maxaa kugu saacidi karaa? Mayo yiri, iisoo duceyle bis, duca leegaaga baahanahe. Meeshaana markuu duceeyey, waxaa ku dhaha waa soo baxnay wadada Munamalik iskuulkeedii. Ilmaha rabaa shopping inaan usoo sameeyo. Meeshaas shoppingka uga soo sameeyeen hadda ka horne waa soo geliyay, YouTube waa ku jiraa. Insha Allah adresskana waxaa idinkugu locationka oo YouTube hoostiisa idin soo saari doonaa. Locationka meeshaas aa kaga dhufanaysiin haddaa u baahantihiin, reer Turkiga tihiin, khaasatan Ankara. Maasha Allah, meeshaas haddaa aadiin aa ku dhahay dharka, maasha Allah, dhar qurux badan, qiimo ida qancinayan waa ka heleysiin. Hadda meesha iskuulka Munamalaga imaanay. Munamalag waqtigeedii waa la dhaafay, aniga xoogaa aan soo daahay, ana inta la isugaayay. Aniga waxaa ahay guriga markaa kasoo baxay diidiin waa ka daranaa walaalayaalo. Mujaahida meeshaan dhibooyaa, jaranjaradaaba idhiboosaba koritaankeeda. Waxaa ku dhaha rafaad. Munamaliga xoogaa meesha soo joogay, meeshuu kusoo babaashaala Mujaahid. Telefoonka banaanka kaga tegay baana waa idiin soo duubi lahaa. Munamaligaa la ii wacaxo intaa Munamalig sugayna xoogaa, asagana meesha iskuulka saaladiisa waa isku soo dubay dacal dare. Mujaahida ku dhaqas, maasha Allah, Ilaahay hadeystee. Gabadheeda waa iska degneed gabdhaha, maasha Allah, wiilashii gabdhaha zaaid u degay. Ilaah noo xifdiyo caruurta intaa haysana, Ilaah siiyo inta haysatana, Ilaah u barkiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaah u siiyo. Meeshaan abladiisa abla abaayay ka dhigantaa. Abaayo inuu dhahay Yurubiyan ma karaayo, atla oo dhaha. Markaa atla Mujaahid markaa dhaho, Mujaahid saan dheh, xaasinimo waxaa ku dhahay madax adeeg maba dhahayaba. Marka asaga shib aa ka dhahdeed wax horbiyo sheega, maami wuu dhahaa, hooyo waa idhahaa, baabuu dhahaa, wuu sheekeenaa, soorbiyo u sheekeynaa. Laakiin haddaa dhahda iigu soo celi ama kaale macisi ishumi nag, wuu diidaa. Naag meeshaan waxay tusinaysaa daansi iskuulka lagu soo baray tusinaysaa. Daansiga saan waaye, wuu iga cararooya. Hadduu meel oo banaan oo arko kaa carara, inaa qabatid oo gacanta ka qabatid ma rabo. Tabartina waa dhacdhaceenaha ku dhahay. Xasil daro, xasil hadduu lahaan lahaa, maasha Allah. Ee waxa ka haleynayo adduunka ka qariba waa xasil darada waay Mujaahid. Marka intuu cararaya wuu dhacdhacayay, jidkuu ku dhacdhacayay, anigana waa ka daba cararayay. Laakiin ilmo waa way kacayaan, way kufayaan, way dhacayaan, waxaas ma u baxayaan. Marka insha Allah Ilaahay wax xun nagama tusiyo ama jug weyn Ilaahay nagama gaarsiiyo. Ilaaha noo xifdiyo, bini aadan aanan wax aa xifdin karno malahan. Ilaahay noo xifdiyo. Dharkaasoo rabiyo inuu qasi, aabihiis wuu ka qabtay, gacanta daayuu yiri, gacanta saanta ugu sii deynaya, waana cararo isdhahay, haddana wuu dhaxay. Maxaa soo galnay Jibilaa lahaa meesha dharka gadano. Anaka maarkadan ka gadanaa, maasha Allah. Ankara xoogaa afkeeda hore waa way fogtahay, way fogtahay. Waa meesha ugu weyn, xarunta ugu weyn waaye oo dharka oo laga adeegto waaye. Moolalka way ku taataalaa, laakiin moolalka inta saa wax walba ugu helaysid moolalka uguma helaysid. Kuwa moolalka ku yaalaan way yaryaryihiin, tanna tii ugu weyneed waa. Marka anaka maadaama gaari iska wadano, meesha ugu weynaa imaanaa, seetaa uga adeeganaa. Marka ilmaha, wiilasha, gabdhaha kulli way wada leeyihiin, wiil iyo gabarba way iskugu jiraan, yaryar iyo waaweyn ay leeyihiin. Hadda qeybtan waxaa waye gabdhaha waaweyn iyo wiilasha waaweyn, waa ilaa iyo 13 jir ilaa iyo 14 jir uu ku egyahay dharkooda. Laakiin markii oo ilmaha Mujaahid oo kale ilaa iyo 2 sano cunug ahna hoos waay, hoos oo deganayna. Hadda Mujaahid qeybtiisa soo galnay, Munamalika qeybteeda ayaan kasoo tagnay. Mujaahid qeybtiisa waa qeybtan.
Dharka wiil iyo gabar iskugu jiraa. Marka wiil keligiis maa, wiil iyo gabar oo yaryar ah waay. Qaybtan qaybta munamaliga uga adeegayan wiil iyo gabar oo waaweyn ah waay. Waa kaanahay ninkaanaa ku dhahay adduunku inuu qaso iska rabaa, hayaali celinin, wax walbaba aan qaado aan tuuro. Walaashiis isagana waxaa waaye sida aniga kontaroolka ugu haa inay ugu haysay rabtaa. Waxay leedahay daa hayeelin wixii. Marka wax walbay ka celinay. Iyada waa isku ogoshaa inay sameysay qasto waxa, laakiin asaga u diiday iskoorkaas. Waa kayaa hadda gaarigii riixaysaa, asagana dharkan uu fiirfiirsanayaa. Wixii asaga taabanaya haddii la taabtana wuu ka tagaa ama wuu kugula dhagaa. Markaasi wuxuu ka tuso istiinkiisa maa la dhihi jira, maskaxdiisa waxay ka tusiso yacni. Walaashiisa waa kaa dharkan soo qaata, aaba soo ku yaa qurxan yahay. Anigana dhanka kalaa jooga, dharaa fiirfiirinoyaa, Mujaahid u fiirinoyaa. Waa kaahay meeshaan waa la dhacoyaa, waa la kufooyaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah. Walaashiisna de Allah Ilaahay walaalaheen nagama qaado. Walaalaha qaarkoodna walaal la-aana dhaantee, Ilaaha xifdiyo, wax kaloo dhahaya malahane. Marka waa kaayahay qaybta sariiraha iyo waa qaybtan. Waxaa munamaliga waxay taagan tahay ilaa ilaa soo galay dhahda. Iyadaa nagu qasabta qaybta inaan soo galno. Iyadaa waxay dhahaysaa walaalkaya waxaa u raadinaya isheeg sariir. Sariir muu rabiyaa ninkaan, sariir u haystaa. Qaybta munamaliga ugu adeegna haddana kusoo laabanay, kabaa ka gadanayna, kabihiyaa iyada ka dhinaa. Waxay ku dhigtay kabahaas ee wadata waa ilaa ilaa waa rabaa. Marka ani kabaha markaa u gadaayo, nambarka ee markaas isticmaaleyso laba lambar ka weyn ama hal lambar ka weyn siduu yahay aan markaas ugu gada, ama hal lambaraa ka weynaya ama laba lambaraa ka weynaya, sababtoo qabow hadduu imaado waxay isticmaaleyso waa 3 bil ama 4 bil isticmaale. Kadib haddana sanadka kalena haddana sidoo kale 2 sano adiga aa ku jiidaa, ma fahantiin? Waa usoo gadna qaybta kaasada u soconay. Ninkaana waxaa ku dhawaakaya caalamkaas adduunkaasuu qasooyaa, hala idaayo. Hal gacana kaamirada ku haya, aabihiisna wuxuu joogaa kaasada dharkii oo meesha geeyay. Anigana waa soco, aniga asiga weli waa soconaale. Intaa kuwaan toosinaya, haddana kuwaan u tegay, dhulkoo soo dhigdhigay, haddana waa ka celinaya. Marka dambe kaamirada waa iska damiyey. Waxaa dhaha walaalo qasitaankaaga too much noqda bis waayebo. Marka waxaa waaye asxaabi, hadda waa kayaa meeshii oo lacagta lagu bixinaya imaanay. Aniga ase waa soo xambaar. Waxaa dhaha maxaaba ii dhibtaa boorta, waa daalo, wuu idaaliyey. Aabihiisa waxaa dhaha qabso, anaa marka waxaa jiidaya gaariga riixaaye, adi cunugaaga qaadaa dhahay. Cunugiisa iska soo qaatay, anna gaarigaa riixaya, gaarigaaba ii fududaa. Mujaahid inta ka celi, inta ka celi. Haddana markii la qaado wax yaris hadii la wado, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Culeys waaye, waa idaalinaa. Marka aabihiisa waxaa dhaha adiga qaado, gaarigana marabo. Gaarigii aawaya dhaha, gaarigay kasoo tagoyaan. Gabadhaas maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah dhaha. Iidan iyo ninsiida waa ka helay. Qeybta ilmaha hoos ah waaye dharka, waxay ugu sawiran tahay xayeysiin camal meesha boor loogu dhejiyey. Marka Albaaslaan oo gaariga beebigii kasoo tagaya, waxaa dhaha gaariga waa kasoo tagteen. Gaariga in la saaro marabiyo, inuu socdo marabiyo, yaa inuu socdo wax qaso, yaa in kor loo hayo, labadaas wax ka dhexeeya malaha. Mujaahid adeegeena waa soo dhameysan. Ugu dambeyn waa soo baxnay. Waxaa kasoo baxoonaa hadda carwadii dharkaa kasoo baxoonaa. Munamaligaa ku dhaha markii lasoo raaca iidan hooy kan, hooy kan, hooy kan. Waxaan dhaha walaale bal u kaadi, wadamadan qaboobaha waxaa waaye iika 6da biloodba laazim in loo adeego waaye. Laakiin aniga waxaa sameeyaa, maadaama kuleelihii dharka wax yar ay xiranayso, 2 sano dhar ay xiran kartaa u gadaa. Qaboobihiina sidoo kale 2 sano waxay xiran karto, sababtoo ah haddii aa dhaho hal hal sana loo gadaa, wax badanna ma xiranayso, dharkiina dhaqsoo ka yaryaraana. Marka dharka xoogaa waa u waaweynayaa, kabahana waa u waaweynayaa. Sanadka dambena qaboobaha inay si ugu moodo adig labada sanoba hal mar iskugu mootiya. Saas in la yeelo maahane, yacni xaaraam waa. Dharkiina waa lasoo gadaa, bilooyin ay gashanayana waa la tuuraa. Meeshaan qof sii gashanaysa meel la geeyo way jiraan oo dad waa lagu sadaqaystaa, laakiin aniga 2 sano iskugu gashtaa. Labada sanoba xataa marka loo geliyo waxayba gashanaysa. Markaas waxaa laga yaabaa 6 bilood inay kaamil u gashato ama 8 bilood inay kaamil u gashataa laga yaabaa. Meeshaan waxaa imaana maqaayad calooley ah. Meeshaan waxaa waaye street food waaye, jidka raashinkooda waa meelahan oo dhan, calool, koofta, wax walba lagu gadaa. Laakiin anaga caloosha ku haysanaa, been ma sheegeyna. Kooftada, maxaa la dhihi jiray, doneerka, shawaarmada, waxaas aa lagu gadaa, cunooyinkaas aa lagu gadaa. Laakiin caloosha ku dhaha another level waaye. Ani calool waa jeclaa ku dhaha. Caloosha waxay isoo xasuusisaa caloola Itoobiya ku cuni jiray. Wallahi waxaa ku dhaha maasha Allah ku dhahay. Ay markaas waa xasuusta dheerka iga daadanaay, taasaa isoo xasuusisaa. Marka tanna dhuxulaa lagu duwaa, tartiibkeeda u bislaanee.
Kadib waxaa ku dhahay saasaa loo yaryareynaa, taag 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 taag. Ninka u garaacoya ka helabo caloosha suu u yaryareynaya. Wuxuu ku yaryareynaya labadaas midil ku yaryareynaya. Gadaal dambe ka arkeysiin iyadoo weyn markuu jarjaraayo. Waxaa waaya marka caloosha abkay bahaaraad aheydna waxaa laleeyahay hoo qabso cusbadeeda, waxyaabo oo kala nooc nooc, xawaajiye kala nooc nooca lagu daraa, basbaasna hoo a laleeyahay ku dhahay. Adoo maanta dhan aa ku jirta afka gubanayene maaragtay aa cunaya ku dhahay. Caloosha marka hore saasay u dhaadheer tahay ee u bislaanay. Kadibna intay jarjaraan, warwareeg u jarjaraan, ee dabka kor iyo hoos ugu dubaan, ee xoogaa ugu dubaan. Hadda rootiga meeshuu saaran iyadoo warwareeg u jarjaranay saarantahay geeskeedana. Kadib markuu saas oo kor iyo hoos ugu gududiyo, haddana xoogaa markuu saan oo waaweyn oo ka dhigo oo saas yaryariiska zaa'idkana ma ka dhigin, xoogaa waaweyntaa weli meeshaasoo haddana xoogaa ku kalaan kala si fiican ugu kalaan kala ha ku dhahay. Markuu ku kalaan kala haddana hadda iman jadiido haddana garaacitaan ku bilaabaa. Wuu kasoo qaadaa dabkii, oo kasoo qaadaa dabka. Hadduu kasoo qaado, wuxuu ku daraa cusbadii, filfishii, xawaajiyo kala nooce, bisbaas hadaa u baahan tahay, bisbaas kuleel iyo bisbaas qabow baa jiro. Bisbaaska oo la shiiday oo gaduudka ah, mid kulul iyo mid qabow kala leh. Marka xoogaa isku soo garaaca, haddana videoga waa jara, ma idin wada tusinna. Kadib haddana xoogaa oo garaaca yaninis too much markuu ka dhigo oo rootiyada oo gelgelina. Aniga waa dharagsanaa, qadadii waqti dambe cuna. Waxaan dhahay jabka badan ma cuni kari, hal xab way igu badanayaan, inkastoo caloolida jecla, laakiin guriga usoo qaadanay. Hal jabkii oo iisoo sameeyey Munamalagna sidoo kale. Eeraan, eeraan, eeraan waxaa waa caano garoorkeena le waaye. Haddaa u baahan tahay eeraankaasna gurigana waa ku samaysan kartaa. Yogurt iyo biyo, biyo ku daree, cusbeera ku daree, waa isku shiiday, makiinada ku shiidana, eeraan lay ku noqon haddaa u baahan tahay. Wax fudud eeraanka wax ka fudud ma lahan. Marka waxaana eeraan aan rabaa. Waa kayahay caloosheeni Ilaah noo daaweeyey, inta aysan ilahaasi ka fiican. Marka caawa waxayd caawada shoppingka ahayd banaankana calooshaas oo ah xaajiga ugu xiiso ilaahay caloosha u xiis. Anna waxaan dhahay caloosha waa jeclay, laakiin waa caloosha way buuxdaaye, soo baxaa dhaa waa cuneynaaye. Meeshaan asagana anoo duuwaya, anna asagaa duuwaya. Munamalag iyadana waxay dalbata cabitaan, anakana eeraan aan dalbana. Eeraanka ku macaantaa, koola daaratid waa ku cabi kartaa, laakiin ana eeraanka ku haystaa, ma fahanteen? Koolada ashtadeeda ma jecel, reera koola ma ihi. Xaajigeyga asagana cashadiisa waatanaa, asaga gaajaa haysa, wuxuu ka imaaday maaha shaqadoo ka imaada maskiinka. Munamalagna waxaa waaya iskuulka waqtiga oo ay soo bixi rabto keeg ee siiyaan, casriya la siiyaa iskuulka dhexdiisa. Qadada kadib casriyay siinayaan. Adiga casriyadan waxay siinayaan 3:30 galabnimo ay siiyaan. Meeshaana Mujaahid qeelada hee dhagahaasoo nooga bajinaya ku dheh, waxna inuu cuno wadiida. Caanaha gaariga ku siiyey inuu hurdo siiyaa rabo, waa igu adkeeyeen inuu hurdo wadiidiye. Kadib laakiin rootiga walaashiisa jab uga jaray, midna wuu tuuray, midna afkoo gashtay, saasooba ka dhigay caloosha wax yar oo dhadhansiiyey. Waa kanahay gaarigeena ayaa kusoo dhacna hadda.
Elhamdülillah. Nasıl, memnun musunuz aşkım?
Tabii ki memnunum. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Vallahi özlemişiz yani. Şey, bu kokoreç gerçekten Yani tavsiye ederim.
Çok güzel ya.
Aloş yani aloşa neydi?
Alole.
Alole. Ha, alole.
Alol.
Alole. But it's very delicious.
Delicious.
Turkish alole.
Calool aan soconna, calool mise calooley?
Alole.
Calool, calool.
Alol.
Evet, calool.
Turkish alol.
Evet.
I'm very hardly and deeply recommended. If you come to Turkey, you have to taste kokoreç. This name is kokoreç. In Somali name is alol.
Calool. Indhaba caadi maana ku dhaca caloosha ku dhaca. Calool oo dhahoy Mujaahid. Calool dhahoy. Caloosheeni waa soo cunay, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Yaa inaba caadi meen oo ku dhaca macaanta adduunka. Hadda waa kasoo tagnay, xaafadeeni baa u soconaa walaalayaal, ilmaha adeeryaalo. Haddi tete haddi mujo haddi muna malak haddi soo baxooy soo bax xarfoone. Ugu dambeyn alxamdulilah anakoo nabad qabna xaafadeena waa imaanay. Please haddaa videoga meeshaan soo gaartay, share, like, commentiga naga hilmaamina. Mujaahidaasii gabgabo gacanta hala ii daayo taagan yahay soconaaye. Insha Allah kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay. Bye bye.